الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashin Jawaar Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeeno Jawaar Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajaynaa ina caafimaad qabtiin sida anigaba aan u caafimaad qabo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Adduunya joogow, maxaa aragti kuu laaban? Intaa ifkaan saaran tahay, Soomaalina aad tahay, waxyaabo badan waa maqlaysaa. Dhegahaaga way maqlaayaan, indhahaagana way shuufayaan, way arkayaan. Adduunyada intaad joogtid waxaadan arkaynin malahan, siiba bulsho Soomaaliyeed markaa ku dhex jirtid, yani waxyaabo badan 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 badanaa arkaysaa. Intaasna maxaa inoo sabab ah? Waxaa inoo sabab ah waxaa nahay bulsho ku ceeshtay dowlad la'aan 30 sano, bulsho xaqdi iyo ku dhex jirtay, bulsho isu quuriwaay ku dhex jirtay, bulsho aaminsan inuu qof qof ka fiican yahay, bulsho aaminsan inuu qalaq qalaq ka fiican yahay, yani maqluuq qof la qalqay qof la qalqay uu ka fiican yahay, yani farsamada Ilaahay inay kala sareyso, bulsho aaminsan. Yani dadkaasaa nahay, subxaan Allah. Intaasaa inoo keenayso jahliga iyo caqli darada. Kan wax bartay, kan tan wax baratay, waa dameer dhegtiis. Waxaa isdhaano malahna, anagoo dhan waa isku soo noqnoqonaa, ila meereyso aa ku dhex jirnaa. Nin weyn Ilaahay subxaana watacaala weyneeyey, Cabdi Ciise, runtii waa ma aqaano waxaan ku tilmaamo, bini aadam miyaa, ma garanayo waxaan ku tilmaamo, ma garanayo. Qof dhanoo weyn Ilaahay subxaana watacaala cizi iyo karaamo siiyey, bini aadan ka dhigay, caqli siiyey, intuu meel soo istaago uu leeyahay heblaaye iyo aniga isma qabin, Safiyo Tusme iyo aniga isma qabin. Maxo yani maanta saqiirka yarkaas 15 jirka ama 15 jirta ma aqaan inay meel soo istaagto ama meel uu soo istaago, isma lihi waxaasoo kale inay ku hadli karo. Qofkaas qof fiyoomiya ma qof waalanba, ma qof caqligiisa taam ahba, ma qof garaadkiisa maxaa irahdaa sareeyaba? Maxaan ku tilmaami karaa? Ma garanayo. Hadda shalay waxay ahaaday in waxaa lagu tuhmayay gabadhii uu fadeexeeyey oo xaaskiisa ahayd oo u dhaxday oo kalsoonida siisay, Allahu mustacaan, nin ka dhigatay, sharafteedii iyo sumcadeedii uu meel ugu dhacay ee aheeda shalay. Maanta muxuu la soo istaagay oo la soo shirtagay? Maanta wuxuu la soo shirtagay intuu yani maxaa irahdaa waraysi uu bixiyey, wuxuu la soo shirtagay aniga iyo Safiyo ismaba qabinba. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Warheedha, damiirkii aaway? Dadnimadii aaway? Ninka ragga waata lagu ogaa, maxaa irahdaa ase in waxyaabaha qaar uu ka xishoodee. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Dadkeena ma la sumeeyey? Warheer, raggii ma noola soo diray? Waaba noola soo diray. Yaa noo soo diray? Hadda sheekadii waaye, waa naloo soo diree. Yaa noo soo diray? Waaba imtixaane, waaba imtixaan. Hadda wuxuuba taagan yahay ismaba qabinba, ma ahayn dad isqaba. Yani meesha maxay kaaga dhigan tahay? Waan kala zinaysanay ama waa maxaa irahdaa asi labada qof marba haddii maxaa irahdaa asi ma ahan zinada, ma ahan labada qof inay galmo sameeyaan keliya, ma ahan. Labada qof si qaldan hadday ku kulmaan, si qaldan waa yani zinay la mid tahay. Yani maxaa hadalkiisa nihaayadiisa maxay noqon kartaa? Waan la zinaysanayay. Yani subxaan Allah, caqligii iyo garaadkii iyo dadnimadii aaway? Maxaa ka qaldan raggii? Maxaa ka qaldoomay? Raggoo dhan ma ahan, raggoo dhan ma wada xumo. Dad wanaagsan oo boqortooyo nasab ahaa ku jiro raggeena, maasha Allah tabaaraka Allah, yaanan isku dhex lafaaqin. Laakiin kuwa xunaa sumcadiina idinka dishay rago, kuwa xun, wallaahi uqsum billahi sumcadiina ay dileen. Shalay fadeexadii tan maanta taagana ka daran, tan maanta taagan a ka weyno ka daran. Laakiin annaga haddaa dumar nahay, haddii dadka wax fahamsan aan nahay, dadka Ilaahay garaadka u yeelay haddaan nahay, dadka Ilaahay caqliga u siiya haddaan nahay, mar walba walaasheena Safiya garabaa u nahay, mar walba walaasheena Safiya hiila u nahay, mar walba walaasheena Safiya intay noo saaran tahay, inta kama degayso. Taaj raas waxaa u saaraynaa, maxaa kan amiiraadka loo saarayo, taaj halkaas u saaraynaa, taaj halkaas u saarayna annaga dumar haddaan nahay. Weliba dumarka oo dhan ma ahane, oo qaar waxaa arkaya commentiyada aa ku arkaya qabiil ku difaacaya. War heedhe, wallaahi bilaahi tallaahi, maanta qofka qalad ani hal wiil oo Ilaahay subxaana watacaala i siiyey, hal wiil aa haystaa. Wiilkayga maalin walba waxaan dhegihiisa dhag aa ku siiyaa: gabar haddaa xumaysid, gabar haddaa xumaysid, ani hooyadaada miihi, anaa ku salimaya, cadaalad anaa kuu geynayo. Maxaa qaldan marka?
Yaaq, dadnimadii iyo damiirka miyaanan isiinayni in gabar walaashay ama wiil walaalkayga ah in aan ka difaaco, wiilkayga ha ahaado, walaalkayga ha ahaado, aabahayga ha ahaado, inaan ka difaaco damiirkayga soo ima siinayn? Wallaahi gabadha, gabar hadday gaal tahay xitaa, haddii ay laga gardaran yahay, ani safkeeda ahay. Xataa hadday gaal tahay, mushrikad ay tahay, diin aysan haysanin, haddii laga qaldan yahay, ani garabkeeda ahay. Ilaahay subxaana watacaala qofka dulman mar walba uu la jiraa, garabuu u yahay dulmiga. Laakiin annaga waxaan nahay kuwa garab isku siiya, annagoo bulsho muslimiina. Ilaahay subxaana watacaala muslim inaga dhigay, Ilaahay subxaana watacaala qowlkiisa inoo soo dejiyey, Ilaahay subxaana watacaala wax walba uu qowlkiisa 114 inoogu dhex sheegay. Haddana waxaan nahay bulsho inta badan dulmiga raali isaga ah. Qofka walaalkeeda markuu wax dulminayo raali ay ka tahay. Hadday gabar tahay, gabar kale la xumeynayo, raali ay ka tahay in walaalkeeda uu wax dulmiyo. Maxaa idhahdaa, asikan walaalkiisa wuu qarsadaa. Hadda wiilkan intaan maalmood intuu ku jiray, qofaa haysay, qofaa hayay, macquul ma akiid meeluu ku jiray, guriguu ku jiray, guriguu ku xareysnaa. Aaway dadka gurigaas joogay? Aawe? Intaan la raadinay intaan maalmood, haddii uu jookadan jooko loo soo dhigay aysan ahayn, intaan maalmood muxuu u qabeysnaa? Intaan maalmood muxuu u soo hadli waayey? Intaan maalmood muxuu waxaan la wadwado? Ileen arrintan isbuuc way dhan tahay, hal wiik way dhan tahay, 7 maalmood way dhan tahay. Muxuu u soo hadli waayey? Muxuu u dhihi waayey aniga waa kana, waxba meeshaas yaa layga raadinin, dalkiyaan ku dhex noolahay, meelna ma aadin, meelna umaanan baxsanin, waa kana waan joogaa. Haddii maxaa idhahdaa rabtiin inaa ila hadashaan, dee ila hadla, way kanaaye, gambaradiina soo qaata, ila soo fariista, wixii markaas jira aan iska dhaadhicino. Laakiin markuu lala soo fikiray, fikirkii leesla soo dhisay, horta tan way kaa halaawda. Wallaahi uqsum billaahi, tan cunuga yariiskana ma sadaqaay, isma qabin. Cunuga yariiska hadda dhashay, uqsum billaahi inuusan sadaqayn. Wax caqli gelaaya keen la imow, wax caqli gelaaya la imow. Naagaha oo ku saacidayo qabiilka ama garab ku siinayan, wallaahi beri adinka idinku imaanaysaa. Taas horta ogaada, taas ogaada, taas ogaada in beri adinka ay idinku imaan doonto wixii gabadhaas lagu sameeyey. Wallaahi beri aday kugu imaan doontaa. Xaggee layga soo gaaray maalintaa dhahdeed soo xasuusa maanta inaa qabiil garab ku siisay ninka xumaanta geystay, maanta inaa qabiil garab aa ku siistay ninka faaxishadaas sameeyey, maanta inaa garab ku siisay ninka asigoo dembi galay haddana fadeexa diyaar u ah inuu u sameeyo wax fadeexeey diyaar u ah, qabiil garab ku siisay. Warheedha, qabiil wuu dhintay, goduu ku jiraa, waxna kuu qaba maayo. Waa Jawaahir oo dhimatoo kale, Jawaahir oo dhimatoo kale. Jawaahir oo dhimato maxay kuu qaban kartaa? Waxba kuuma qaban karto, ayada ilaahaygeeda u baahan. Warheedha, adigaa ilaahaygaaga u baahan, waxba kuuma soo kordhinayo waxaan aa qabiil ku difaacaysid. Wallaahi inuusan waxba kuu soo kordhinayn. Waxaan ka yaabaa dadka noocaan oo kale ah, bini aadan iyo insaan ma lagu tilmaami karaa? Wallaahi dugaaga karoon oo maxaa idhahdaa waxaan isdhihi karaa dugaaga marka oo dugaag kale, eeyahoo kale, hadda qof kale markay ey ay isugu tagayaan, way soo ordayaan, waxay leeyihiin wah wah wah. Yacni garaadkooda intaasaa awoodooda ah inay wah wah ay sameeyaan, ay ka celiyaan eegan kale, ay ka bursadaan. Kaasaa inaga sharaf badan. Haddii yani waxa macquul ah dadka oo qabiilka ku difaacay, wallahi kaasaa ka sharaf badanaa dhihi karaa, kaasaa ka caqli badan, kaasaa ka roon, lianna wuxuu difaacay eyga kale oo difaacay. Hadduu wax u qaban karin xitaa inuu sood bixiyo, cod bixiyo oo ku difaacay. Balse adi maxaa ku difaacday gabadha walaashaada ah? Maxaa idhahdaa asi aa kasii dhigaysaa fadeexadeeda diyaar u tahay. Waxaa leedahay wiilka hadduu saas dhahay waa runtiisa aa leedahay, waa runtiisa ee, waa runtiisa ee, waa runtiisa ee. Xataa hadday runtiisa tahay, maxaa idhahdaa, waxaas wax loola soo shirtaga miya? Waxaas wax meel lala soo fariista miya? Waxaas qof dhan oo weyne, Ilaahay subxaana watacaala weyne, en wax ku hadla miya? Yaaqa, kalsoonida ma ahan wax lasoo koobi kara, ma ahan. Asadiqa sadiqa aaminaada ma ahan wax oo hadda qofka biniaadanka iska doondooni kara ma ahan. Hadday dhacdo xitaa, hadday dhacdo inkeesa maba aaminsani, hadday dhacdo inuusan qabin xitaa, bini aadan waay, kulligeena qalad waa galeena, kulligeena waan qaldanaa. Ilaahay subxaana watacaala aanan qaldamin. Hadday dhacday in uusan qabin xitaa, ma waxaas baa lala soo shirtigaa? Shalayna waxaan hubaa faaxishadan iyo dhibaatadan gabadhaas masaakiinta ah inuu asi ka faafiyaa hubaa, inuu asiga ka faafiyey aan hubaa, wallaahi inuu asi ka faafiyey.
Waan hubaa taas, shaka kuma jiro. Marka Allahu mustacaan, dad qof weyn oo Ilaahay abuurtay haddaysan run ahayn xitaa waa waxa, maxaa idhahdaa, si kale inuu u sheegi karaa, si kale inuu soo bixin karaa, laakiin bacda isbuuc inuu guri ku qabeysnaa inuu soo baxo oo lasoo shirtago ismaba qabin ee saasay aheeday. War heedhe, adduunkan waa laga tagaa. Ani waa yaabay. Ilaahayo, waa ujeedaa dhulkaaga waxa lagu samaynayo, waa ujeedaa. Ilaahay subxaana watacaala waxa inoogu socdana Soomaaliya dhibaatada ka socotana hadda qadab waa qadab, ma taqaanin? Ilaahay subxaana watacaala qadab uu kusoo dejiyo dhulkeena iyo anagaba waxa noogu socda, qaar inay carabaha ku dhibaataysan yihiin, qaar badaha ku dhammaanayaan, qaar kufsi u dhammaanayaan, qaar qarax u dhammaanayaan, qaar ilmihii laga qaadanayo, qaar stresskii laaye. Wallahi waxaasoo dhan qadab Ilaahay subxaana watacaala oo inagu rido waayo. Waa in Ilaahay subxaana watacaala caradiisa ay inoogu socoto. Haddaa ogtihiin iyo haddaa moogtihiin, hadda ama qabiil isku difaaca oo ku difaaca ninkaas xunka ah, ama waxaa rabtiin ku difaaca, laakiin ani waxaa dhihi lahaa dumarka damiirka leh oo dadnimada leh oo meeshu asi ku nool yahay ku nool, dee xilfaha ha u laabaan, xilfaha ha u laabaan, meelna ha saaraan, maxaa dhahdaa, dhagaxna madaxa kaga duleeliyaan. Dulliga xaraam wallahi. Maanta dhiiga dhanaa i kacsan, dhiiga dhanaa i kacsan. Waxaaba isku maleeyaa inaa aniga ahay qofta oo meesha loo soo istaago haddana la dhahay saas iyo saas waay. Anigaa isku maleey. Runtii aadaana ugu xumahaa ina hortiina aa ku qeyliye, iga raali noqda. Wax kaloo hadda aan sameey malahan, qof kaloo hadda aan la hadlo oo sheekadaas aan kala niqaasho now ma hayo. Marka waxaa jeclaystay inaan videogan aan kasoo duubo. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.